Marka saa daraaddeed mashruucan waxyaabaha uu taageeraya marka waxaa waaye in biyahaas laga faa'iidaysto. Sidoo kale mashruuca wuxuu taageeraya qeybtiisa labaad oo ah in kor loo qaado wax soo saarka xoolaha iyo beeraha intaba, lagana shaqeeyo sidii loo dhiirigelin lahaa beeraleyda iyo xoololeyda, dhibaatooyinka ku xeeranne laga maareeyo. Taas marka haddii ay wax soo saarkooda kor u kaco, waxaa ku xigto marka in loo helo market ay maaragta suuq ay waxooda u iib geystaan. Marka si lamida marka mashruuca wuxuu taageerayay in kor loo qaado helitaanka suuq wax soo saarkaas lagu maaragtay geeyo. Sidoo kale marka aad fiirisid qaabka mashruuca uu u design garaysan yahay, waxyaabaha uu taageerayo waxaa ka mid ah, maadaama aan nahay bulsho la nool shockskaas keenaan cimilada, in bulsho ahaan loo diyaariyo in lala qabsado in dhibaatooyinka cimilada ka dhasho, in loo diyaar garoobo sida loola noolaa lahaa, maadaama wax natureka wax la xiriiro, maadaama wax guuraya aysan ahayn, sida loola noolaa lahaa in dadka loo diyaariyo. Marka in lala yimaado hal abuuryo oo keenayo in dadku maaragta la noolaadaan si waxyeelada u yaraato. Marka mashruucan marka wuxuu xoojinaya oo taageeraya in bulshadu ay la timaado adaptation mechanisms ama la qabsi cimiladaas ah. Sida muuqatana kobac ayaa ka jira dhankaas oo karaanku aada uu soo kobcaya maalin maalinta ka dambeyso. Dhibaatooyinka uu cimilada geysanaya faham fiicana laga sii qaadanaya. Marka runtii mashruucan oo saddexdaas qeyb taageerayo, deegaanada laga fulinayo mashruucan ay yihiin deegaanada kale ah Hirshabeelle iyo Puntland, oo aan rabnay inay ka faa'iidaystaan beeraleyda iyo xoololeyda deegaanadaas ku nool. Waxaan is leeyahay qorshuhuusuna yahay inuu gaaro beeraley iyo xoololey ku dhowaad 30,000 ah. Waxaan is leeyahay haddii sidii loogu talagalay loo fuliyo, wuxuu waxweyn ku dari karaa dadaalka oo soo kabashada, gaar ahaan productive sectorka ee dowladda Soomaaliyeed ay ku jirto, hay'adaha iyo bahwadaagtana ay naga taageerayaan. Marka runtii waan ku faraxsanahay inaan maanta isugu nimin kulanka koowaad oo aan rabnay inaan ku qaabeyno qaabka fulinta mashruucaas, qaadaa dhigno waxyaabaha horteginta noo ah, halkaan iskula go'aamino sida mashruucan muddada 3da sano ay soo socoto uu ekaan doono, kuna la xisaabtano cidda noo fulinayso in mashruucan sida loogu talagalay uu gaaro bulshadii iyo dadkii loogu talagalay inuu gaaro. Marka aadaan uga mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, ugu horeeyaan wasaaradaha aan bahwadaagta nahay oo ka tirsan productive sectorka iyo hay'adda daadiinaysa mashruucan ee WFP labadaba. Marka waxaan rajeynayaa in kulankeenu uu noqdo kulan miro dhal ah oo aan maaragtay isugu weydaarsano si hufan oo maaragtay ka muuqato hal abuurnimo, ra'yiga ama maaragtay waxyaabaha hortaginta u leh ee aan ku kobcin karno karaanka beeraleyda iyo xoololeyda Soomaaliyeed. Waana soo dhaweynayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waana noo furan yahay kulankeena. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum.